Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijka kaga hadli doona xaqiiqooyinka ama macluumaadka kaga baahantihiin labada filim ee classiga Rowdy Rathore oo Akshay Kumar hogaamiye ka ah iyo filimka lagu magacaabo Yeh Jawaani Hai Deewani ee Ranbir Kapoor hogaamiye ka ah. Labadan filim waxay ka sameeyeen toddobaadkan u dabaaldegaan xilligii kala duwanaa ee la daawaday. Marka koowaad waxaan ku bilaabayna macluumaadka filimka Rowdy Rathore. Filimkan xiisaha badan Akshay Kumar dabcan ku matala labada door, waxaa ku weelisa tirashada caanka ee Sonakshi Sinha. Mashruucana wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kaleeta filimkan si rasmi waxaa loo daawaday ama tiyaatar la saaray sida haatan diiwaan gashan 1dii Juun sanadii 2012, waxaana daawashiis kasoo wareey 8 sano. Filimkan waxaa director ka ah Prabhu Deva, halka dabcan Sanjay Leela Bhansali iyo Ronnie Screwvala ay ka ahayn soo saarayaal ama ay maalgeliyeen. Filimka Rowdy Rathore sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimka Telugu ee sanadii 2006dii la daawaday, kaasi oo blockbuster weyn noqday, lagu magacaabo Vikramarkudu, waxaana hogaamiyey ka ah Ravi Teja, halka dabcan SS Rajamouli oo Bahubali ku caanbaxayn uu director ka ahay. Sidoo kale filimka Rowdy Rathore waxaa muuqaal marti ku yeeshay superstarka reer Tamil Vijay, oo dabcan aan wada aragna muuqaalkii martida uu ku lahay. Filimkan classic waxaa muusigadiis tumeen labada walaalaha ee Sajid iyo Wajid. Inkastoo dabcan Wajid Khan uu geeriyooday, laakiin waxaa ifka ku nool weli Sajid Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Rowdy Rathore wuxuu ka mid noqday aflaanta ugu saameynta badan ebed Akshay Kumar uu sameeyey, waana filimkii labaad waqtigaas taariikh ahaan Akshay Kumar darajada blockbuster u gaaro. Hore waxa uu gaara filimkii Mohra, kadibna dabcan waxay ku qaadatay waqti dheer in filimkiisa labaad darajada blockbuster gaaro, waxaana dabcan ka caawiyey filimka Rowdy Rathore. Bal markaana soo qaadan aragtida ku aadan sidee loo soo xulay jilaayaasha filimkan. Akshay Kumar wuxuu ahaa shaqsiga koowaad iyo sidoo kale dooqa lagu fikiray filimkan hogaamiye inuu ka noqdo. Sidaa darteed Kumar asigoo horeyba dabcan takhasus u qabay ciyaarta karateega, haddana wuxuu sameeyey tababar dheeraad inuu sameeyey. Sidaa darteed filimkan ficil walbo halis Akshay Kumar kusoo bandhigay asiga ayaa dabcan si toos u matalay. Sidoo kale waxay ahayd markii ugu horeysay Akshay Kumar iyo Sanjay Leela Bhansali mashruuc ay ku midoobaan. Inkastoo Bhansali filimkan uusan dabcan director ka ahayn, haddana wuxuu ka yahay soo saare, lacagtiisa ayuu geliyey, waana filimkii ugu horeeyay Bhansali uu dabcan maalgeliyo, kaasi oo fariin ahaan dabcan action, maadaama filim sameeyaha lagu barta aflaanta jaceylka ah iyo fariimaha waaqiciga dabcan inuu sameeyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar, Prabhu Deva waxay u ahayd markii ugu horeysay ay wada shaqeeyaan, kadibna aflaan kala duwan ayay sameeyeen sida Singh Is Bling oo kale oo sanadii 2015 la daawaday. Filimkan waxaa muuqaal martiya ku yeelatay Kareena Kapoor, sidaan wada ognahay, waxayna kasoo muuqatay heesta Jinta Jinta la dhaho. Sidoo kale Sonakshi Sinha waxay dooqa koowaad filimkan, wayna aqbal shuruud la-aan inay Akshay Kumar mashruucan la sameyso, kanina wuxuu u noqday blockbuster weyn. Sidoo kale sanadii 2012 Sonakshi Sinha waxaa blockbuster u noqday filimkii Dabangg 2 oo ay la sameysay Salman Khan. Haddii aan soo qaadano goobaha filimkan lagu duubay, waqtiga duubistiisa bilaabatay, filimkan si rasmi waxay duubistiisa u bilaabatay 10kii Agosto sanadii 2011, waxaana dabcan duubistiisa laga bilaabay magaalada Mumbai. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar markuu uu duubayay filimkan qaybta ugu dambeysay ama muuqaalka actionka filimkan lagu soo gabagabeynaya, Kumar dhaawac ayaa soo gaar dhanka garabka ah, taasi oo keentay duubista filimkan in la hakiyo. Dambeyntii markuu Akshay Kumar soo kabtay ayuu dabcan muuqaalkan duuba ama qeybii ugu muhiimsanaay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, barta taariikhiga lagu magacaabo Hampi ayaa filimkan lagu duubay. Bartaa markii lagu duubayay dabcan boolis fara badan ayaa imaadeen, ayadoo laga cabsi qabo mudaharaad inuu ka dhaco, maadaama meeshan ay ka mid tahay goobaha dabcan qadiimiga ah oo dadka Hinduuga aad iyo aad ugu xiran yihiin, dhaqan ahaan iyo diin ahaanna ay booqdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firino filimka lagu magac Rowdy Rathore, waxaa dabcan qarash ahaan ku baxday ama dabcan filimkaneeta maal ahaan la geliyey 77 karoor ee lagu qarash gareeyay, wuxuuna xilligaas ka mid noqday aflaanta ugu qaalisan ee Bollywood ka sameeyaan. Filimka markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka marketing ama suuqgeynta waxaa loo sameeyey qaab cajaa'ib badan, sababta goosgooskiis waxaa lasoo bandhigay 2dii Abriil sanadii 2012. Boorsamindadiis dabcan waxay noqotay mid si waali ah loo daawado, sababta ee barta YouTube-ka si aan caadin ayaa looga daawaday. Xilligaasna dabcan Akshay Kumar tiimkiisa waxay tageen stadiumka ama garoonka weyn ee ku yaalo deegaanka loo yaqaano Worli oo Mumbai ka tirsan, oo si live ayaa loosoo bandhigay goosgooska filimkan si dad badan ay dabcan saameyn ugu yeelato ama si weyn looga helo. Kadibna waxay sameeyeen Akshay Kumar iyo Sonakshi Sinha in dhammaan gobolada Hindiya ay safar ku tageen, xitaa waxay tageen magaalada Dubai oo Hindiya ka baxsan, si dabcan Rowdy Rathore ugu sameeyeen promotion ama xayeysiin ballaaran. Juhdiga ay galsheen dhanka marketingkana si weyn ay kaga faa'iideen, sababta Rowdy Rathore markii tiyaatar la saaray filimkan maalinkiisii kuwaad wuxuu keenay 14 karoor, wuxuuna noqday Akshay Kumar filimkiisii ugu bilaabashada wanaagsanaay xilligaas. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka markii la fiiro Rowdy Rathore, waxyaabaha kale laga diiwaan geliyo waxaa kamid ah, haddii aan firino ama macluumaadka dheeriga ah, in dabcan filimkan Akshay Kumar la sheegay inuu aqbalay kadib markii wiilkiisa Aarav sheekadu akhristay ee marka koowaad Akshay Kumar Sheekada markuu akhriyo xoogaa uu ka yara shakiyay, laakiin wiilkiisa Aarav ayaa sheekada akhristay oo dhahay, "Aaba, filimkan yuusan ku dhaafin, kani wuxuu noqon doonaa mid magac weyn ay ka dhexashid." Taasina waxay noqotay xaqiiqo oo Kumar markii uu sameeyey filimkan si weyn ayaa dabcan loogu ammaanay, guushii lixaadda lehed uu gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan markii aan firno waxyaabaha kale laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah in Sonakshi Sinha iyo director Prabhu Deva u ahayd markii ugu hor isla shaqeeyaan, kadibna aflaan kala duwan ay sameeyeen sida filimkii Action Jackson iyo mashaariic kaleeto. Waxyaabaha kale filimkan dabcan lagu xasan doono waxaa kamid Kareena Kapoor Khan muuqaalka martida filimkan ay ku leedahay iyo heesta Jinta ay kasoo muuqatay. Akshay Kumar dartiis ayay u sameysay, maadaama saaxiibo dhow ay yihiin. Wax lacagana ma aysan ku qaadanin, wax xujana ma aysan la imaanin. Haddii aan soo qaadana macluumaadka box office ugu diiwaan gashan filimkan, waxaa la saaray 2800 oo tiyaatar. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 14.03 karoor. Weekendiga ama saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 46.04 karoor. Cimri ahaantiisa wuxuu keenay 131.21 karoor. Markaasna wuxuu noqday Akshay Kumar filimkiisa ugu lacagta badan muddo 5 sano. Rikoorkaas ayuu haystay ilaa markii dambe filimkii ahay Toilet Ek Prem Katha sanadii 2017 uu si rasmi u noqdo Kumar filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay. Kadibna waan ognay aflaan kaloo fara badan u keenay Kumar oo hadda 200 karoor u gaaraba. Markii aan soo qaadana filimka Rowdy Rathore, waxaa tigid u goostay mashruucan si diiwaan gashan 20,095,000 oo qofood. Waqtigaasna wuxuu noqday filimka labaad ee lagu daawasho badan yahay ebed Akshay Kumar sameeyo. Keliya filimka Mohra ayaa dabcan looga daawasho badnaay. Rowdy Rathore qolyaha cajaladaha qiibiyaan lacag xad dhaaf ayay ka heleen, saami ahaan 73 karoor ayay ka heleen macaash ah. Sidoo kale filimkan lacagtii uu soo xariyay, daawadayaasha qiimaha badan, 131 karoor, muddo haatan laga joogo 8 sano kadib waxay u dhigmataa 200 karoor ay u dhigmataa. Waxaa kaloo xusud mudan filimkan suuqyada caalamka hit inuu ka noqday kadib markii uu kasoo xareeyay 3.30 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, worldwide gross waxaa loo yaqaano, filimka Rowdy Rathore wuxuu keenay 198.47 karoor. Haatanna, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la wadaa qorshe ku aadan qeyb labaad filimkan in laga sameeyo. Akshay Kumar ayaana hogaamiye ka noqon doono, inkastoo aan la ogeyn haddii Sonakshi Sinha lagu soo darayo iyo dabcan atrisho kale la keeni doono, laakiin waxaa socda qorshe ku aadan Sanjay Leela Bhansali, Akshay Kumar dib inay u midoobaan, sidoo kale la sameeyo Rowdy Rathore 2. Waxaan sugi doonaa akhbaaraad kasoo bixi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna filimka kalaasiga Yeh Jawaani Hai Diwani, asigana u dabaaldega inay kasoo wareega daawashada mashruucan 7 sano. Filimkan waxaa tiyaatar la saaray sida rasmiga 31-dii May sanadii 2013. Waxaa ku midoobeen dabcan Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Deepika Padukone hogaamiyaalka ahayn, halka dabcan ninka lagu magacaabo Ayan Mukerji uu director ka ahay. Sidoo kale Karan Joharna wuxuu ka ahaa soo saare. Mashruucan waxaa dabcan door caawiyaal ku lahayn Aditya Roy Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Kalki Koechlin. Filimka lagu magacaabo Yeh Jawaani Hai Diwani wuxuu ahaa filimka labaad ee ku midoobeen Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone, maadaama horey u sameeyeen filimkii ahaa Bachna Ae Haseeno oo sanadii 2008-dii la daawaday. Waxaana xusud mudan markii ay sameynayaan filimkii Bachna Ae Haseeno in dabcan xilligaas lamaanay ahayn, jaceylna uu ka dhexeeyay, laakiin waxaa dhacda markii ay sameynayaan filimkii Yeh Jawaani Hai Diwani in si rasmi u kala hareen oo keliya shaqo isugu imaadeen, tixgelin gaaran ay ka dhexeysay. Daawadayaasha qiimaha badan, macluumaadka filimkan waxaa kamid ah blockbuster taariikh inuu noqday. Sidoo kale waxaa u suura gashay xafladii Filmfare Awards ee markii 59aad la qabtay in filimkan sagaal bilad oo kala duwan u tartamo, laakiin hal bilad laguma qaadanin. Biladaha loo tartamo waxaa kamid ah filimka ugu wanaagsan, atooraha ugu wanaagsan, atirishada ugu wanaagsan, atoore caawiyaha ugu wanaagsan, atirisha caawisada ugu wanaagsan iyo bilado kala duwan, laakiin nasiib dara hal bilad laguma qaadan, inkastoo filimkan dhalinta Hindiya uu si weyn u qabsaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Yeh Jawaani Hai Diwani xilligaas wuxuu noqday filimka labaad ee taariikh ahaan Bollywood ka sameeyeen, kaasi oo 300 karoor ka tilaabo markii laisku dara ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibad iyo dal ama worldwide gross. Sababta hore rikoorkaas waxaa u haysta oo keliya filimkii Three Idiots ahay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan firino aragti ahaan sidee lagu keenay sameynta filimka Yeh Jawaani Hai Diwani. Filimkan waxaa soo saare ka ahaa Karan Johar iyo shirkadiis Dharma Production. Sidoo kaleetan waxaa dabcan sheekada qoray ama diyaariyey Ayan Mukerji iyo ninka lagu magacaabo Xussein Dalaal. Waxaa laisku raacay dabcan hogaamiye koowaad filimkan uu ka noqdo Ranbir Kapoor oo ahaa dooqa koowaad, ma jirin atoore kale filimkan lala rabay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, magaca filimkan waxaa laga soo qaatay heeskii Yeh Jawaani Hai Diwani ee ku jirta filimkii Jawaani Diwani oo dabcan hogaamiyaal ka ahay Randhir Kapoor oo ah Ranbir Kapoor adeerkii iyo Jaya Bachchan oo u dhaxda Amitabh Bachchan. Sidaa darteed magaca filimkan waxaa laga keenay filimkii Jawaani Diwani oo 1972-dii la daawaday. Filimka Yeh Jawaani Hai Diwani muusigadiisa waxaa tumay Pritam ayaa tumay, muusigista caanka ah, waxayna ahayd markii ugu horeysay muusigista caanka Pritam iyo sidoo kaleeta shirkadda weyn Dharma Production isla shaqeeyaan. Sababta ay Karan Johar hore filimadiisa waxaa muusigada kaga tumi jireen Vishal iyo Shekhar iyo saddexda aan kala harin ee lagu kala magacaabo Shankar Ehsaan Loy. Sidaa darteed Pritam iyo Dharma Production markii ugu horeysay ayay dabcan midoobeen. Waxaa kaloo xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, goobaha filimkan lagu duubay. Waxaa lagu duubay goobo badan oo Hindi ay kamid yihiin sida Udaipur, waxaa kaloo lagu duubay Kashmir iyo stuudiya caanka la dhaho Filmistan Mumbai ku yaalo, iyo sidoo kale waxaa lagu duubay saxaraha Rajasthan. Waxaa dhacday dabcan filimkan muran dhexda inuu ka galay, gaar Ahaan markii la daawaday, sababta ee goobtii Kashmiir ee filimkan lagu duubay waxaa laga dhigay dabcan in la joogo markii filimka la daawanayo magaalada Manali. Saa darteed ismaamulka Kashmiir si weyn ayay kaga xanaaqeen in dabcan ay soo dhaweeyeen Karan Johar iyo kooxda filimkan, filimkoodana Kashmiir ay ku duubeen, laakiin markii la daawanay ay ka dhigeen in magaalada Manali la joogo. Inkastoo dabcan Karan Johar iyo kooxdiisa ay dhaheen filimka qofkii daawanaya qoraal ahaan wuu arki karaa inaan xuseyno goobaha lagu duubay inay Kashmiir qayb ka ahayd. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Yeh Jawaani Hai Diwani waxaa lagu duubay dhankaasi magaalada Paris ee dalka France ayaa lagu duubay. Sidoo kale jadwalka France waxaa qayb ka ahay magaalada caanka ee Nice in filimkan lagu duubay. Isku soo duub, daawadayaasha qiimaha badan, mashruucan jacaylka ahay goobo kala duwan ayaa lagu duubay. Haddii Ranbir Kapoor uu ahaa dooqa koowaad ee filimkan, horena dabcan iskula shaqeyn Ayan Mukerji filimkii Wake Up Sid ee wada sameeyeen, waxaa xusud mudan Deepika Padukone dooqa koowaad ee filimkan ma aysan ahayn ee Katrina Kaif ayaa ahayd dooqa koowaad, halka Anushka Sharma ay noqon lahayd atirishada labaad. Saa darteed Katrina Kaif iyo Anushka Sharma waa la isku keeni waayay filimkan, labadaba waa laga saaray. Waxaa lagu kala bedelay Deepika Padukone oo hogaamiye noqotay iyo Kalki Koechlin oo filimkan atirisha labaad ka ahayd. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa xusud mudan heesaha filimkan ay noqdeen kuwo classic oo ilaa iminka la jecel yahay. Yeh Jawaani Hai Diwani albumkiisana wuxuu ka mid yahay 10-ka sanaan kasoo gudubna Bollywoodka albumada ay sameeyeen kuwooda ugu caansan ee barta YouTube-ka si waali ah looga daawaday. Waxaa kaloo xusud mudan atirishada caanka ee Madhuri Dixit superstarada eh filimkan inay ku yeelatay muuqaal marti ah, waxayna kasoo muuqata hal hees oo isla qaadeen Ranbir Kapoor. Waxyaabaha kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan laga diiwaangeliy waxaa qayb ka ah inuu ahaa filimkii ugu horreeyay ee Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, kaasi oo dabcan iskoorro waali ah dhigo markii laga eego maalinkiisii koowaad ganacsiga uu keenay iyo sidoo kaleet cimri ahaantiisa lacagaha uu keenay. Haddii aan fiirino xogta box office ugu diiwaan gashan filimkan, waxaa la saaray 2900 oo tiyaatar. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 19.42 karoor. Wuxuu noqday filimka ugu bilaabashada wanaagsan ebed oo dabcan la daawado maalin shaqo ah oo aan wax fasax qarana jirin. Sidoo kale saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 61.87 karoor. Filimkan cimri ahaantiisa wuxuu keenay 1.77 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 75 karoor. Yeh Jawaani Hai Diwani qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 90.18 karoor. Macaash waali ayay ka heleen filimkan blockbusterka noqday. Sidoo kaleeta mashruucan waxaa tigid ugoosteen 20,264,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 177.99 karoor, muddo haatan laga joogo 7 sano kadib waxay u dhigmataa 202 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Yeh Jawaani Hai Diwani suuqyada caalamka wuxuu ka noqday all time blockbuster, maadaama uu kasoo xareeyay 10.42 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday filimkii ugu horeeyay oo suuqyada caalamka 10 milyan oo doolarka Mareykanka keeno, kaasi oo dabcan saddexda khaanis hogaamiye ka ahayn oo atoore aan khaan ahayn hogaamiye ka ahay. Waana dabcan markii Ranbir Kapoor xidig weyn uu noqday, awoodiisii Bollywoodkan ee banaanka usoo baxday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan macluumaadkeeni ku aadanay filimada classic ee dabcan loo dabaaldegaya waqtiyada kala duwanaa ee soo baxeen, Rowdy Rathore iyo Yeh Jawaani Hai Diwani, intaasaan kusoo idleynana. Fadlan fikirka ka dhiiba macluumaadka labadan film ayna kala wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.